War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee jooga qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa warbixintiisan ku sheegay in saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen weerarka dhinaca cirka ah oo ka dhacay deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose horaanta bishan shanaad aynay ku guda jirno. Greg Oslam oo agaasimaha howlgalka militariga Maraykanka ee Africom ayaa xusay inay wadaan baadhitaano qiimeyn oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee xubnaha ururka Al-Shabaab ka soo gaadhay, bay yidhaahdeen, iyo horjoogayaashooda duqeynta ay ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana uu intaasi ku daray inaani jirin wax waxyeelo oo ka soo gaadhay shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Agaasimaha howlgalka Africom ayaa bayaankiisaasi uu soo saaray ku sheegay in howlgalladaasi ay ku taageerayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iyagu dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ayaa sanadkan intayn ku guda jirnay waxay 35 weerar ka fuliyeen oo dhinaca cirka dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen inay ku dileen 300 oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana tilmaamay in weeraradoodaasi ay yihiin kuwa ay ku wiiqayeen awoodda Al-Shabaab. Duqeymo dhowr ah oo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaanay wararku tibaaxayaan in duqeymaha cirka ee lagula beegsanayo ururka Al-Shabaab ay waxyeelo ka soo gaadhay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi duqeymaha laga fuliyey.